أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenii 25aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka ka mid a, suuratulbaqara. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala inooga soo warramayey casharadeenni noo soo socday reer banu Israa'iil waxyaabihii lagu tirtirsiinayey oo 30ka ahay. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyin tobanahu ugu nicmeeyey iyo qabaa'ix ay sameeyeen, dembi ay markaasi nicmadii qaabiliyeen iyo Ilaahay cadaab uu cadaabay oo markaasi toban toban ayaa aanu ku dhex jirnay. Casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna soo dhahay reer banu Israa'iil markay tiiha ka baxeen waxyaabihii markaasi Ilaahay uu dhahay ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu dhahnay markaas iyadoo reer banu Israa'iil la xasuusinaayo kuwii zamanka nabigeena jooga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad xasuusataan markaan idiin dhahnay qaryada tangala oo wixii aad doontaan ka cuna si waasac ah idoon meelna laydinka shiraynin, albaabka qaryadana idinkoo tawaalucaya gala. Markaasay waxay ku bedeleen arrintaano, waxay yidhaahdeen annagu waxaanu doonaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad kaloo dhahdiin waxaanu rabna waxaa weeye dembi dhaaf weeye, dunuubtiina waa idin dhaafaynaa, qofkii intaas ziyaada ku daranna waxaa weeye waanu sii ziyaadinaynaa. Arrintii marka la farayoo sidaas eeday waxay ku bedeleen ou dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu la yidhi waxaan ahayn. Horaana u soo marnay, waxaanu ku dejinnow dha Ilaahay kuwii daalimiinta ahay oo dulmiga sameeyey cadaab ayaanu samada uga soo dejinnay bimaa kaanuu yafsuquun, fisqiga ay sameeyeen sababkiisa. Halkan Ilaahay wuxuu nooga warramayaa nicmo haddana Ilaahay subxaanahu watacaala uu xasuusinayo reer banu Israa'iil waktigii ay ku jireen tiiha. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku riday markay tiiha ku jireen inay markaasi waxa weeye ay waraab ay helaan markii waxa weeye ay biyo la-aan ay ku dhacday oo oon uu ku dhacay. Marka arrintaasaa la xasuusinayaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wadkuruu xasuusta reer banu Israa'iilow haddane id wakti istasqaa uu waraab dalbay Muusaa nabi Muuse liqowmihi qowmkiisa u waraab dalbay. Taqdiirta hore oo hore inugu soo wada qadarayn ayaa lagu qadarayaa. Reer banu Israa'iil baa lagula khidaabayaa meeshaan ayadoo nicmadii Ilaahayoo waaweyneedoo la siiyey lagu tirtirsiinaayo. Markaasuu dhahay Ilaahay wadkuruu xasuusta reer banu Israa'iilow id wakti istasqaa uu waraab dalbay Muusaa nabi Muuse liqowmihi qowmkiisa u waraab dalbay. Waqad cabashuu tigtii iyaa meesha ku jirta, ayagoo tiihi ku oomay ayay markaasay nabiyullaahi Muuse ku argagaxeen, ayagoo markaasi Ilaahay waraab noo weydii dhahaayo. Marka hadda reer banu Israa'iil oo dhan ma ahan ayay culammadu yidhaahdeene, waxaa laga wadaa markaasi kuwa asaga tiiha kula jiray.
Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, faqulnaa waxaanu dhahnay nabi Muuse aanu ku dhahnay, idrib ku dhufo Muusow bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Markaasuu ku dhuftay, fanfajarad waxaa ka soo burqadow dhah Ilaahay minhu min alxajari dhagaxi 12 caynan, 12 ilood ayaa ka soo burqatay. Qad xaqeeqaha calima waa ogaadow dhahay alle kullu unaasin qabiil la arka kulligiisa mashrabahum makaano cabowgooda ayuu ogaaday. Waxaana u dhahnow dhah Ilaahay, kuluu cuna reer banu Israa'iilow, washrabuu caba min risqillaahi Ilaahay risqigiisa, walaa tacsaw ha fasahaadina fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalaadtiin kuwa fasahaadinaya. Nabiyullaahi Muuse markii oo waraabka ou dalbay Ilaahay subxaanahu watacaala sida ugu jawaabo alla noo sheegaaya. Alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, faqulnaa waxaan u dhahnay nabiyullaahi Muuse, idrib ku dhufa Muusow bicasaaka ushaada alxajara. Ushaan waxaa weeye ushi ou haystay oo mucjisada reer weeyaa layidhi. Dhagaxaana wuxuu ahay dhagaxii marada kala cararay ayuu ahay, sidaan meelo kaleentood anigu tegi doono. Maradii marka waxaa weye dhagaxii markii biyihii ay ka soo burqadeen ayaa biyihii waxay ka dafeen maradii uu haystay. Kolkaas ayaa waxaa weeye maradii uu ka raacdeeyey. Arrintaasna maslaxada ku jirta waxay ahaaday reer banu Israa'iiloo niman aad iyo aad u dhib badan oon xishood lahayn ah, Nabiyullaahi Muuse ayay waxay ku geneen ama ay ku sheegeen inuu sheelo qabo. Sheeladu waxaa weeye xaniyaha oo markaasi qofka markaasi barara weeye oo weynaada, oo dadka qaarna ay eerada dhahaan. Reer banu Israa'iilna dhaqankoodu wuxuu ahay ee waxa weeye cawrada ay faydaayaan ayagoo isu jeeda waxba uma aaba yeeli jirin. Marka Nabiyullaahi Muuse asagu waxa weeye waa xishoo jiray, marka uu qubaysanaayo meel astura ayuu geli jiray, markaasuu dharkiisa dhiga jiray. Marka Nabi Muuse waxa uu damcay inuu biyihii ku qubaysto, maradiisa ayuu markaasuu dhagixi saaray, dhagaxa ayaa maradi kala carara. Marka Nabi Muuse markaasuu biyihii oo dhagaxii maradii lasii ordaayay ayuu ka raacdeeyey, isagoo dhahaya thawbii xajaru, thawbii xajaru. Marka meel jamac reer banu Israa'iil ay fadhiyaan ayuu isagoo cawradiisii bannaan tahay ayuu soo maray. Reer banu Israa'iil marka way fiiriyeen cawradiisii, waxyaabihii ay ku sheegi jireen ayay ka waayeen. Waatow dhaha Ilaahay subxaanahu watacaala, fabara'ahu allaahu mima qaaluu wa kaana cinda allaahi wajiiha. Waatow dha Ilaahay. Marka arrintaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga warramayaa. Faqulnaa waxaan u dhahnow dha Ilaahay, idrib ku dhufo Muusow bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Meesha waxaa ku jirta markaasi fadarabahu ayaa ku jirta, oo markaasi fanfajarad sha'daas ku jirta ayaa waxay tahay caatifa calaa maxduufin ah. Fanfajarad oo macnaha fadarabahu fanfajarad weeye, oo markaasi waxay noqonaysaa jawaabul amarkay noqonaysaa. Fanfajarad waxaa ka soo burqadow dha Ilaahay, inshaqad wasaalad weeye, dhagaxa ayaa dhambalmay, biyihii ayaa ka soo baroorsaday. Waa mucjisadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey nabiyullaahi Muuse, waa kay mucjisadoodaga dhigaaye. Dhagax iska caadi oo qalalabo meel ku yaalla ayuu ushiisa ku dhuftay, markaasaa biyo ka soo burqadeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, fanfajarad waxaa ka soo burqaday. Hadda meeshan infijaar ayaa laga cabiray, suuratul Axraafna waxaa laga cabiray maaragtay injaar. Marka hadda meeshan waxaa weeye waxaa laga wadaa bayaanu lilgaayo weeyaa layidhi. Suuratul Axraafna waxaa weeye bayaanu lilmabda' weeye. Maxaa yeele biyaha markay soo baxayeen waxay ku bilowdeen si rashi ah oo markaasi firfirdhooda. Markay xoogaabeenna waxay noqdeen infijaaray noqdeen, biyo marka aad iyo aad u xoog badan weeye, laakiin waa isku wada mid weye macnuhu. Fanfajarad waxaa ka soo burqadow dhah Ilaahay minhu min alxajari dhagaxi waxaa ka soo burqaday 12 caynan, 12 ilood ayaa ka soo burqaday. 12-ka ilood waxaa weeye bicadadi alasbaab waxay ahaayeen reer banu Israa'iil 12 qabiilay ahaayeen. Markaasaa 12 ilood ayaa ka soo burqaday dhagixi, oo qolo walba marka qabiil walba waxaa kusoo aaday il ayaa kusoo aaday. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, qad xaqeeqehe calima waa ogaaday kullu unaasin ow dha Ilaahay tol la arka kulligiisa mashrabahu makaana abowgooda ay ogaadeen. Marka fa kaanat kullu caynin ta'tii liqabiilatin, il walba waxay u tagtay qabiilo ayay u tagtay.
Oo qabiil ayay markaasi ku aada weye. Marka hadda mucjisadatan waxaa kasii weyn mucjisadii nabigeena calayhi salaatusalaam farihiisa ay biyihii ay kasoo burqadeen ayaa kasii weyn midaan. Marka qabiil walba waxa weye ilaa kusoo aaday qabiil kale oo markaasi shirka kulahna ma jiro weye. Haddana ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala waqulnaa waxaan u dhahnay reer banu israa'iil biyihii markay heleen sidaas tahay, kuluu cuna reer banu israa'iilow. Waxa ay cunaayaan hadda waxa weeye markay tiiha ku jireen waa marag manihii iyo salwihii waaye. Kuluu cuna min risqillaahi, ilaahay risqigiisa cuna. Walaa tacsow ha fasahaadina fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalaatiin kuwa fasahaadinaya, xaala mu'akada licaamiliha weeye. Walaa tacsow ha fasahaadina fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalaatiin kuwa fasahaadinaya. Maxaa yeele dadka sida qaalibkaa waxaa dhacda markii ilaahay nicmo uu siiyo oy barwaaqoobaan oy wixii ay doonaayeen naftooda ay u helaan, sida qaalibkaa waxaa ka yimaada fasahaad ayaa ka dhashay. Haddana ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala wadkuruu xasuusta reer banu israa'iilow id wakti qultum aad tidhaahdeen, waa haddana middan qabaa'ixdooda weeye, lan nasbira ku sabri mayna annagu calaa dacaamin dacaam waaxidin oo keligiisa kuma sabrayno. Saa horuu soo marra markii ay tiiha ku jiraan waa tii ilaahay subxaana watacaala mannihii iyo salwihii ilaahay subxaana watacaala usoo dejiyey. Nicmadaas iyagoo iska haysta oon markaasi wax kulfaa iyo midna aan shaqa aysan ku haynin, naftooda markaasi iyagoon kalifaynin ay wax cunaayaan, ayay nicmadii ilaahay ku shukri waayeen. Markaasay ku kibreenoo waxay yidhaahdeen nicmadaas wax badiilkeeda ah oo bedelkeeda ayaanu doonaynaa. Nimanka hadda markaa nimankaa nabiga waktigiisa jooga calayhi salaatusalaam dadkii ayaga usuushoodahay ayaa hadalkan yidhaahdeen, ayagaa marka lagula khidaabaya. Marka alla wuxuu dhahay wadkuruu xasuusta reer banu israa'iilow id wakti qultum aad dhahdeen yaa muusaa muusow lan nasbira annagu sabri mayno calaa dacaamin dacaamku sabri mayno waaxidin oo keligiisa, hal nooc oo dacaamka ka mid a annagu kuma sabrayno. Waxay ka wadaan manihii iyo salwihii bay ka wadaan. Fadcu lanaa noo tuug muusow rabbaka rabbigaaga noo tuug oo ilaahay noo bari, yukhrij lanaa ha noo soo bixiye mimaa shay-an usoo qadara shay, shaygaasoo mimaa kii ka mid a tunbitu al arlu arladu ay dhalinayso oo min baqlihaa baqalkeeda ah, wa qisaa'ihaa qaraw ekaheeda ah, wa fuumihaa toonteeda ah, wa cadasihaa digirteeda ah, wa basalihaa basalkeeda ah. Waxyaabahaas markaasi dhulka ka baxa oo caadiga ayaanu doonayna ha yidhaahdeen. Fadcu lanaa noo tuug oo noo bari ayay yidhaahdeen rabbaka rabbigaaga yukhrij lanaa ha noo soo bixiye shay-an usoo qadaro shay ee kabacdi ka sifay shaygaasoo mimaa kii kamida tunbitu al arlu arladu ay dhalinayso. Waxyaabaha arlada ka soo baxa ayaanu doonaynaa ee wax markaasi cirka ka yimaado ma rabno. Markaasay caddeeyeen waxay yidhaahdeen oo min baqlihaa baqalkeeda, shaygaas baqalka ahoo ee khutra oo caleemankaa weye. Baqalku marka waxa weeye waxau noqonayaa maa laa saaqa lahu, wixii markaasi dhudhun uu ku istaago aan lahayn, sida maaragtay basalbaarka iyo begelka iyo muluukhiyada iyo wixii markaasi lamida waxyaabaha ka rumeeye. Iyo waqisaa'ihaa qaraw ekaheeda, qisaha isagana markaasi waxaa kaloo waqisaa'ihaa qaraw ekaheeda ah, wa fuumihaa toonteeda ah, amase maaragtay xindhadana fuumta waa la yidhaahdaa, wa cadasihaa digirteeda, digirta waaweynkaa weeye, wa basalihaa basalkeeda ah. Waxaas ayaanu maaragtay ahayd doonayna yidhahda. Qisaha isagana waxaa weeye waa khudrawaadka weye, sida badiiqa iyo qajaarka iyo wixii lamida. Qisaha qajaarka iyo waa lagu fasiraa. Tuuntaana iyadana markaasi tuuntana waa la yidhaahdaa, xindhadana waa la yidhaahdaa. Wa cadasihaa digirteeda ah, wa basalihaa basalkeeda ah. Hadalkaa markay yidhaahdeen qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse isagoo arrintaas ku inkiraaya, atastabdiluuna ma bedel qaadanaysaan alladii ku huwa isaguba adnaa hooseeya biladii kii miyaad ku bedel qaadanaysaan huwa isaguba khayrun khayr badan. War wax hadda sharaf badanaad haysataane wax oo markaasi ka liita miyaad ku bedelanaysaan u dhahay. Qaala wuxuu ku dhahay reer banu israiil nabiyullaahi Muuse, atastabdiluuna miyaad bedel qaadanaysaan? Macnaha waxaa weeye arrintaas ay soo jeediyeen ayuu ku inkirayaa. Alladii ku huwa isaguba adnaa liita oo aqasa biladii kii bedelkiisa huwa isaguba khayrun khayr badan.
Ata'khuduuna bedela weeye, ma bedelkiisaad qaadanaysaa? Istifhaamtaa istifhaamun inkaari weeye. Markaas way diideen inay ka laabtaan. Ma ka laabanaynay dhaheen, annaga waxaanu doonaynaa waxyaabahaas wax ka bedela ayaanu rabnaa. Ilaahayuu baryay markaas nabiyullaahi Muuse. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi ihbiduu dega reer banu Israa'iilow, aa lisaanka nabiyullaahi Muuse loogu dhahay, ihbiduu dega misran magaalo dega. Hadda markaas socday ku jiraana way iska soconaayeen, markaasay maniga iyo salwaha iska cunaayeen. Laakiin waxaan markii hadda in la helo loo baahan yahay waa in meel la degaa weeye. Maxaana beeraha markii la rabo in wax laga soo saaro meel in la degaa weeye. Ihbiduu hoobtow dhah Ilaahi subxaanahu watacaala, amba ihbiduu dega misran magaalo dega, ihbiduu dega misran magaalo dega. Fa ina lakum waxaa idiin sugnaaday ood magaaladaas ku helaysaan maa sa'altum wixii aad su'aalateen oo nabaad ah. Saasaa la yidhi marka. Fa ina lakum waxaa idiin sugnaadow dhah Ilaahi subxaanahu watacaala maa sa'altum wixii aad su'aalateen ayaad leedihiine. Marka hore waxaa weeye magaalo dega, markaas nabaadku aad sheegateen ayaa laydin siinayaa. Marka hadda qofku hadduu qanaaco laga waayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo nicmo siiye nicmadaas uu qanci waayo, waxyaabo kalentoodna markaasi juhdiga uu saaro ku dadaalo, haddii xataa wixii uu helo waxaas ou ku qancayo ma noqonayo. Waxaa laga qaadayaa qanaacada laga qaadayaa, qalbigiisa fakri baa la gelinayaa. Ilaahay wuxuu kuu dooray wax kaaga khayr badan ma laha. Marka Ilaahay markuu saas dhahay wuxuu yidhi haddana alle waluribad waxaa la yeelay calayhim korkooda reer banu Israa'iil adillatu dulli ayaa la yeelay, adillu walhawaan weeye. Waluribad waxaa la yeelow dha Ilaahay subxaana watacaala calayhim korkooda adillatu dulli ayaa la yeelay. Dulligan waxaa weeye duriyadoodiyaa la yeelay ilaa yowmi alqiyaamati. Oo waxaa laleeyahay hadda reer banu Israa'iil markii sidaas ay sameeyeen wixii ka dambeeyey Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku riday fakri buu ku riday. Ninka reer banu Israa'iila xoolo kastow haysto waxaa weeye qalbiga faqiirow ka yahay. Waana markaasi cuquubadaas markaasi ay dadkaas galeen aabba'dooda. Maxaa yeele waxay culummadu yidhaahdeen haddii waxaa weeye dadka usuushaahu ay dunuub galaan, dunuubtaas waa u saraayahaysaa awlaadooda, oo cuquubadaasu awlaaddu waa u saraayahaysaa. Laakiin hadday awlaaddu ayagu markaasi dembi ay galaan amay macaasi galaan, waalidka u saraayay mayso ma gaarayso. Markaasuu dhahay alla waluribad waxaa la yeelay calayhim korkooda adillatu dulli ayaa la yeelay, iyo walmaskanatu miskiinnimo. Waa asarulfaqri weeye, faqrigii raaskiisiyaa ka muuqda, faqri ayaa ka muuqda. Wax kastoo xataa waxay u badan yihiin asarulfaqri, qalbigay faqiir ka yihiin. Walow kasurad amwaaluhum maali maalkooda haba bato. Marka faqri baa haaya. Faqrigana waxau dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam alfaqru sawaadulwajhi fi daarayn. Faqrigu waxa weeye wejiga ayuu madoobeeyaa labada daarood. Waa faqriga markaasi aan markaasi waxa weeye aan raalli laga ahayn. Masalanba qofka xataa hadduu xoole leeyahay laakiin xooluhu uusan ku qanacsanaynin waa faqiir weeye. Labada daaroodba markaasi waa ku duloobaya, daaruldunya wa daarul aakhira weeye. Wabaa-uu waxay la noqdeen ou dhahay alla subxaanahu watacaala biqalabin caro ayay la noqdeen min Allaahi ilay xaggiisa ay kala noqdeen. Wabaa-uu waxay la noqdeen ou dhahay alle biqalabin caro oo min Allaahi ilay xaggiisa ka aatana waa dhihi karta, caro Ilaahay xaggiisa ugaga timiday ayay la laabteen. Maxaa yeele wixii Ilaahay u qaybiyey ayay raalli ku noqon waayeen. Daalika kaas la soo sheegow Ilaahay dulliga la yeelay iyo maskanada la yeelay iyo carada ku dhacday intaasaa mushaaru ilayhi buu yahay. Daalika kaasow dha Ilaahay biannahum bisaabi annahum sababkeeday ku aata ayagu kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaatillaahi ilayhi aayaadkiisa. Daalika kaasow dha Ilaahay biannahum bisaabi annahum sababkeeda ayay ku ahaatay ayagu kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaatillahi ilayhi aayaadkiisa. Oo wayaqtuluuna haddana ay dilaayaan annabiyiina nabiyaasha ay dilaayaan bikayri alxaqi xaq kayrkiisa ay ku dilaayaan oy dulmi ay ku dilaayaan. Daalika kaas la soo sheego dha alla haddane bimaakii sababkiisa ayuu ku ahaaday casow ay caasiyeen rabbigooda oo wakaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudbow dha Ilaahay. Maxaa yeele qolo walba ama ummad kasta wixii ku dhaca asbaab ayaa jirta, asbaabtuna ayagay ka imaanaysaa. Waxa laysu cadaabayo waxaa weeye asbaab lala yimid weeye. Masalaba hadda dalkeenna haddii aynu fiirino cadaab ayaa yaalla, masaa'ibaa badatay, waxaas waxa weeye dadka meesha jooga ayaa sabab u ah.
Sababtoo waad arkaysaa hadda ummadihii hore markii ay dunuubtaas ay galeen oy markaasi Ilaahay cadaab uu ku dejiyey, cadaabkaas waxaa sabab u noqday dembiga ay galeenaa sabab u noqday. Wax kasta oo lagu sugan yahay oo musiibo ah wax annaga naga yimid waayo. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Wixii idin asiibo oo musiibaha sabab waxaa u hawdha Ilaahay idinku inaad kasbateen oo gacantiina kula timaadeen. Wabaa-u waxay la noqdeen oo dhahay Alla subxaana watacaala biqalabin caro oo min Allaahi ilay xaggiisa ka ahaatay. Daalika kaasow dha Ilaahay dulliga la yeelay iyo maskanada iyo carada Ilaahay la laabteen, biannahum bisababi annahum sababkeeda ay ku ahaatay ayagu kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaatillahi ilahi aayaadkiisa. Aayaadka Ilaahay subxaana watacaala uu ku soo dejiyey nabiyullaahi Muuse ayay ku kufriyeen. Macnaha aayadka kufrigan waxa weye way diideen weeye. Aayaadka Ilaahay qofka qaado waaye waa ku kufriye markaas. Oo wayaqtuluuna haddana ay dilaayaan ow Ilaahay annabiyiina nabiyaasha ay dilaayaan. Ambiyadii Ilaahayna way dileen, sidii Nabi Zakariya iyo Nebi Yaxye oo isdhalay reer Banu Israa'iil way dileen. Saasaa leeyahay. Waxaa la weriyey hal maalin oo kaliya ayay reer Banu Israa'iil 70 nabiyay dileen. Ambiyada reer Banu Israa'iil wakti bay isku soo gaari jireen. Kaanat Banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaau waa tou dhahay nabigu, kulamaa halaka nabiyun khalafahu aakharu. Marka 70 nabi ayay hal maalin dileen. Markaasi waxaa weeye suuqa ayay maaragtay ay ku deldeleen, ay ku wareen maydkoodii. Waxaa kaloo markaasi ay dileen subaxdii hore markay 70 kaas dileen 400 oo markaasi waxaa weeye dad kale oo saalixiina oo dadka ambiyada rumeeye ah. Taas ayaa markaa waxaa ka raacay balaayada ayaa ka raacday. Maxaa yeele dadka Ilaahay subxaana watacaala addoomankiisa oo la dilo ama la dulmiyaa cuquuba ka ratimayso. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana watacaala bikayri ilxaqi ayuu dhahay. Hadda waxay culimmadu yidhahdeen nabi la dilo mar kastaba waxa weye bikayri xaq waaye. Ee hadda waxaa la ishaarayaa ictiqaadkooda ayaa muwaafiqun lilwaaqic ahaa liyi. Maxaa yeele waxay ictiqaadsan yihiin ayaga laf dilka ay dileen inuu bikayri xaq yahay, sida waaqic uu yahay. Ayagoo saas og ayay haddana ambiyada Ilaahay dileen. Daalika kaasow dha Ilaahay haddane bimaakii sababkiisa ayuu ku ahaaday casow ay caasiyeen rabbigooda ay caasiyeen oo wakaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudbow dha Ilaahay. Haddii xuduudda Ilaahay laga tallaabsado waxaa imaanaya cuquuba imaanayso. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, iyo wanasaaraa nasaaro, iyo wasaabi'iina kuwa iishay, man aamana ruuxi rumeeya bilaahi alle iyo walyoomi yoomkii alaakhiru oo dambo, oo wa camila camal fala saalixan camal suuban, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda ayaa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun cabsine calayhim korkooda ma ahaanaysow dha Ilaahay, walaa hum mana ahaanayaan maalinta qiyaamo yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nooga warramaa aayaddaana waxay culummadu yidhaahdeen waa aayad muctarilo ah oo soo dhex gashay qisastii reer Banu Israa'iil ay soo dhex gashay. Marka meeshaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uga warramayaa diimo oo markaasi oo shana ayuu uga warramayaa. Diimankaas shantaa markii la sheego midda markaasi xaqa ah ayaa Ilaahay haddana noo sheegayaa. Ilahay wuxuu uri ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, ambiyada Ilaahay rumeeyey, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, yahuudda weeye markaas innaa hudnaa ilayka markay yidhahdeena laga soo qaatay, min haada ayaa laga soo qaatay ilaa rajaca waxaa loogu magacaabay yahuud. Yahuudda waxay ka soo laabteen cibaadatul-cijligi weeye. Iyo wanasaara nasaarow dha Ilaahay, nasaara iyadoo jamcu nasraani weeye. Marka waxaa weeye maaragtay nasaaro iyaguna nasaaro waxaa loogu magacaabay liannahum nasaruu Ciisa, nabiyullaahi Ciise igu gargaaray calaa kalimati alxaq, saas weeye marka. Iyo wanasaara nasaarow dha Ilaahay, iyo wasaabi'iina kuwa iishay. Saabi'iintaanu marka waxa weeye waa qolo yahuudda ka mid ahaa layidhi ama nasaarada ka mid ah, laakiin diinta yahuudday ka baxeen amase waxay ka baxeen diinta nasaarada, ama waa qolo gooniya ayaa layidhi oo maaragtay iskeeda u taagan oon qolooyinkaas ka tirsanayn, culammadu waa dheheen. Laakiin hadda Ilaahay subxaanahu watacaala si gaara ayuu u tirinayaa. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhahay Alle, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, iyo wanasaaraa nasaaro, iyo wasaabi'iina kuwa iishow dha Ilaahay. Marka hadda waxay noqonayaan afaray noqonayaan dadka markaasi ambiyada Ilaahay rumeeyey Oo rasuulkeena calayhi salaatusalaam uu markaasi uu ka mid yahay. Marka ambiyadii bay rumeeyeen, dhammaantooda ayay rumeeyeen. Intaan nabiga calayhi salaatusalaam lasoo bixin ayaa qaar rumeeyey, sida Buxayruuraahib ninkaa dhihi jiray, Abidarin Alkhafaari iyo Waraqata ibnu Nawfal iyo Salmaanulfarisi iyo Qays ibnu Saacidat iyo rag kaleentood, oo dadkii Nabi Ciise rumeeyey isla markaasnaan diintii bedelin, wax markaasi bedela iyo doorin aan ku samaynin ilaa nabigeena calayhi salaatusalaam uu ka soo haleelo, oo nabiga markuu soo haleelna rumeeye weeye. Laakiin dadkii nabiyullaahi Ciise rumeeyey oo nabigeenna soo haleelay, nabigeenna ma aan rumin, kuwaas naarta ayaa lagu waarinayaa. Maxaa yeele Ilaahay waxau dhahay u tegi doonaa: waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Marka Ilahay waxau dhahay: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo wanasaaraa nasaaro iyo wasaabi'iina kuwa iishay, intaasoo dhamowdha Ilaahay, man aamana ruuxi rumeeye bilaahi alle iyo walyoomi yoomkii alaakhir oo dambe. Waxaa laga wadaa intaas hadda lasoo sheegay intii rumaysay zaminkee nabigeena calayhi salaatusalaam oo nabiga rumaysay, dadkii ambiyada hore rumeeyey, yahuudda, nasaarada, saabi'iinta. Man aamana ruuxu rumeeye, warkii oo laysku soo duuduubo Ilaahay, man aamana ruuxu rumeeye bilaahi alle iyo walyoomi yoomkii alaakhir oo dambe, waa fii zamani nabiyina sala allahu alayh wasalam. Wa camila camal falow dhahay alla saalixan camal suuban oo nabiga shareecadiisa ku camal fala, falahum kuwaas waxaa u sugnaadow dha Ilaahay ajruhum ajirkooda, camalkooda ayaa lagu sawaabinayaa. Falahum waxaa u sugnaaday leeyihiin ajruhum ajirkoodow dhahay alle cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ahaan mayso idaa khaafa naasu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama dadku markay khawfaayana cabsanayaan, ilaan adduunyada iyagoo loo bishaariyey ka tageen. Walaa hum mana ahaanayaanoo dhahay alla subxaanahu watacaala yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda oo tiiraanya arki maayaanoo adduunyada waxay uga tageen ma ka fikiraayaan oo ka murgi maayaan. Falahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Walaa khawfun cabsine calayhim korkooda ahaan mayso, walaa hum mana ahaanayaanoo dhahay alla subxaanahu watacaala yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda ahaa maayaan. Marka casharkeenii 25aadna intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.